Kabaad hadda ku maqlayseen dhegaystayaal, war haddana soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynihii dalka Zimbabwe Robert Mugabe inuu iska casilay kadib maalmo culays lagu saarayey inuu jagadaasi ka dego, isagoo oo waddankaasi Zimbabwena soo xukumayay muddo 37 sannadooda. 93 jirkan dalka Zimbabwe muddadaasi garwadeenka uu soo hayay ayay haatan markii is casilay ay ku socotay maamuska xayuubin ay u fadhiyeen sharci dejiyaasha dalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weliba sida ay iscasilaadaasi ay u dhacday waxaa isha ku haya islamarkaana haatanba stuudiya igu weheliya wariyahayaga Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdixakiin, sida aad ku sheegtay hordhacaagii, madaxweynihii muddada dheer kasoo talinayay dalka Zimbabwe waa Robert Mugabe, waa si rasmiya ayuu isu casilay iyadoo ay socoto mooshinkii xilka laga xayuubin lahaa. Xilli magaranaysa mooshinkuu socday ayaa warqad loo keenay afhayeenka baarlamaanka, halkaasna wuxuu ku joojiyey arrintii mooshinkii socday, waxaana uu ku dhawaaqay in Robert Mugabe uu iska casilay xilkii uu 17-ka 37-ka sano soo hayey. Halkaasna Zimbabwe waxaa u dhashay waa cusub.
Waa hagaag Maxamed, arrintan dabcan ishaa lagu wada hayey, islamarkaana waxaa la eegayay tallaabada uu qaado. Ma gaadheen sharci dejiyayaashu inay go-aankii gaadhaan mise iyagoo ku guda jira ayuu go-aankan isagu keenay?
Runtii way horey u siiyeen xubnaha xisbigu wakti go-aano, waxay ahayd Isniintii 12-kii duhurnimo inuu iska casilo, haddii kale uu la kulmi doono maamuska xayuubin. Waa kii Axaddii hadlay iyadoo la filayey inuu ku dhawaaqo inuu iscasilay, waa kii ka madax adaygay. Weliba wuxuu iska watay howlo kale, wuxuu ka qayb galay xaflad qalin jabin oo jaamacadeed. Maanta wuxuu sheegay inuu la kulmayo wasiiradiisa. Intaasoo dhan iyadoo jirto, waxaad moodaa in samarkii uu kasoo dhammaaday xubnaha baarlamaanka dalkaasi. Maantana sidaad weydiisay way u fadhiyeen runtii, wayna ku guda jireen. Waxa dhinaana waxay ahayd malaha in codbixin la qaado oo keliya, hase yeeshee warqadda madaxweynaha ee iscasilaadda ayaa kasoo hormartay.
Waxaan filayaa isagoo egtahay inuu kaga horreeyey mar haddiiba ayagii u fadhiyeen intii maamuska laga xayuubin lahaa. Dabcan ma la sheegay weli ama warar kale ma ka soo baxeen tallaabada xigtay baarlamaanku qaadayaan, se ma sii wateen maamuska xayuubintooda ama mooshinkaas ay ku fadhiyeen hadda?
Maya, run ahaantii afhayeenka baarlamaanku wuu joojiyey mooshinkii socday maadaama arrintii loo socday amaba yoolkii la doonayay la gaadhay. Taasina waxay keentay in dadka reer Zimbabwe iyo dunida inteedii kala daawanaysay ay arkaan in xukunkii Robert Mugabe uu meesha ka baxay oo dhammaaday. Dabcan waxaa VOA da inala jooga qeyb la hadasha dalka Zimbabwe, garabkeenay joogeen oo markaan hadda idaacadda soo fuulaynayna sawaxankii buuqii ka dhacayay, hadday ahayd shaqaalihii meesha iyo telefishinada ay daawanayeenba dadka reer Zimbabwe, waxaad moodaa inuu waa cusub u baryay.